Salaadiinta, cuqaasha, culimada iyo duqeyda gobolada bariga Somaliland ayaa maanta si wada jira ugaga dhawaaqay deegaanka Fadhigaabe ee gobolka Sanaag in xaaladda abaarta ee deegaanadani gashay jawi halisa, islamarkaana xaaladda nolosha ee dadku tahay xaalad degdeg oo u baahan jawaab dhaqso ah.
Dowladda baanu ugu horraysiinayaa anigu cidda aan la hadlayo. Waa inay dawladdu ku dhawaaqdaa xaalad degdega, wayna ku dhawaaqdo oo abaarta ay kaga dhawaaqdo. Annaguna maanta halkan waxaannu ku caddaynaynaa inaannu kaga dhawaaqnay abaartii, inaannu kaga dhawaaqnay oo ay xaalad degdega tahay oo gobollada bari giddigood ay camimtay abaartaasi, mid Togdheera iyo ilaa inta Laascaanood loo gaadhay, wixii ka dhex leh iyo wixii waqooyi ka xiga iyo wixii Hawd ka xiga, arrintaasi way camimtay. Waxaannu leenahay waxaannu ku dhawaaqnay abaartaa iyada ah dadka iyaga annagoo la hadlayna, dawladda annagoo la hadlayna.
Salaadiintan, culimadan iyo madax dhaqameedkani ka digay xaaladan oo maalintii shalaheed ka boqolay gobolka Togdheer, islamarkaana indhahooda ku arkay xaaladda abaarta deegaanada Sool, Togdheer, Saraar iyo degmooyinka gobolka Sanaag ayaa wax laga naxo ku tilmaamay jawiga abaarta taagan iyo sida ay isku bedeshay nolosha dadku, taasi oo qarka u saaran inay meesha ka baxdo nolosha tobanaan kun.
Barakacayaasha ee ku soo barakacay ee xoolahoodii dhammaadeen ee tiradooda la arkayo, waxaannu ka codsanaynaa si naxariisi ku jirto in degdeg loola soo gaadho. Wax bacahay dhisanayaan baa ka liita, waxay huwadaan baanay haysan, weelay wax ku shubtaan baanay haysan, suuliyo ay galaan baanay haysan.
Madaxdan dhaqanka iyo duqeydan oo ka hadlay goob lagu ururinayay in ka badan 500 oo qoys oo xoolihii farahooda ka baxeen oo ku taala tuulada Fadhigaab ee koonfurta degmada Garadag ayaa waxay sheegeen xaaladda hadda taagani aanay ahayn mid la sii eegan karo berri iyo maalmo toona, waxayna ku dhawaaqeen in dadkan la geliyo gurmadkooda xaalad degdeg oo lagaga fal celinayo si loo badbaadiyo noloshooda.
Xaalad degdega, wax walbana loo jiheeyo in dadka la badbaadiyo. Waxaannu kale oo aannu ugu baaqaynaa dadka markaa Ilaahay wax u dhiibay ee wax bixin karaya, tijaarta, nin walba wax bixin karaya, inay fadhi horena u bixiyey, inay fadhiga ka kacaan oo wixii ay haystaan walaalahooda ay la qaybsadaan oo ay ka gurmadaan jeebkooda iyo wixii ay hayaan.
Haddaba xaaladan abaareed ee ka taagan deegaanadan oo ay weriyayaal ka tirsan wasaaradda warfaafintu indhahooda ku soo arkeen ayaa waxaa muuqata in dadka iyo dunyaduba ay isbedeleen muuqaal iyo tamar ahaanba. Dadka reer guuraaga intooda badan waa ay ka dhammaadeen xoolihii, waxaana la furay kaamam cusub oo ay dadku ku soo urureen, iyadoo aanay jirin wax quuda oo ay ka helayaan.
Loo baahan yahay. Waxaan kale oo ku darayaa gaadiidleyda, hadday tahay kuwa booyadaha iyo hadday tahay kuwa gawaadhida waaweyn wataba, waxaan u soo jeedinayaa in iyaguna gaadiidkooda ay kaga qayb qaataan xaaladdan oo shidaalka baabuurta loogu shubo oo biyaha aanay dadka lacag weyddiinnin.
Ugu badan Sanaag iyo Saraar iyo Sool baa ugu badan. Xoolo ma jiraan, bannaanka dadka bannaanku fadhiya. Ilaahay baynu u ashkatoonanaa. Waxa weeyaan waxaa la ogaadaa aynu ogaannaa inaynu iimaankeenna aynu ku sugnaano.
Oo inaga kor qaado waxaa maaragtay nin walba saameeyey oo nin walba oo dadkaasu ka fadhiyi kari waayo halkaa raggaa dadka isugu yimi ka fadhiyi kari waayo dhibaatada halkaa taagan. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga kor qaado. Waa balaado masiibo caam ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay inagu itixaamayo weeyaan. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu inaga kor qaado. Allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa, allahuma inaa nastakfiruka innaka kunta ghafaara faarsil السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا غيثا مغيثا سحا قدقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم أسقنا. اللهم إن بالعباد والجبال بالعباد والبلاد من الضنك والضيق ما لا نشكو إلا إليك، فأرسل السماء علينا. اللهم أرسل السماء علينا. اللهم ارحمنا أنت الراحم، اللهم ارحمنا أنت الراحم، اللهم أنت الغني ونحن فقراء إليك. اللهم
Iyo kuwa dibadda joogay soo gurmanaya hadday yihiin, iyo jamciyadaha islaamiga khayrigaa hadday yihiin, iyo caam ahaanba ummadda caalamka, waxaannu leennahay dadkaa wixii loo qaban karayo ha loo qabto, gurmadka ha la xoojiyo.
Inaad idinkuna ka qayb qaadataan oo gurmadka ku celisaan.
Guddida qaranka ee abaaraha waxaannu leenahay, hawshaa qabateena ilaa idinka jasaay siiyo. Hawl dambo badina way hadhay, hawl badanoo wacanna waa qabateen. Waxa dambena gurmad baannu idinku weydiinaynaa inaa waxa haysaan ugu soo gurmataan.
Qaar ka mida dadka jilicsan ee abaartu saamaynta xooggan ku yeelatay ayaa iyaguna baaq cod dheer ah u diray ummadda islaamka iyo guud ahaanba cid kasta oo taakulaynaysa ama soo caawinaysa.
Waxaannu u baahannahay raggayaga iyo dawladda iyo islaamka Ilaahay ee na caawiyaaba waxtar baannu uga baahannahay. Hooyla'aani waana haysaa oo waana aragtaan.
Maaragtay isha idin macallina, dadku waa kaa xoolaha lahaa, way kuwa caydhoobay. Waxaan ku dhahdaa.
Waxaan kaloo leenahay baaqaanu dirayna waxa weeye waa kaa un caalamkaynu dirayno, aanu leenahay dee dadkaa in isu soo gurmado.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.